Kabaha ciyaaryahan caanka ah dalka Maraykanka balse hadda geeriyooday ayaa kabihiisa waxaa lagu iibsanayaa $600,000. Haddaba daawade, adigu kabahaada haddii aad suuqa geyn lahayd, intaas ma lagu iibsan lahaa? Sheekadan ayaan kula wadaagayaaye, adiguna soo dhowow. Kabaha uu xirto xiddiga kubadda cagta ee Kobe Bryant mar uu dhaawac soo gaaray isagoo ka qaybgalaya ciyaaraha sanadkii 2013-kii ayaa haatan kabihiisa waxaa lagu xaraashayaa lacag gaaraysa $600,000. Ciyaaryahankaas ayaa waxa uu ka tirsanaa kooxda Los Angeles ee dalkaasi Maraykanka. Ciyaaryahankan ayaa xilligaas markii uu dhaawacmayey waxa uu kulan uu la ciyaarayay kooxda Goldens oo iyadanu ka dhisan dalkaasi Maraykanka, taas uu dhaawac ka soo gaaray. Balse markii dambe ciyaaryahankan ayaa ku geeriyooday shil diyaaradeed isaga iyo gabar uu dhalay, taas oo keentay in uu geeriyoodo. Ciyaaryahankan markii uu geeriyoonayey waxa uu jiray 41 sano jir, waxa uuna ahaa ciyaaryahanka loogu daawashada badan yahay dalkaasi Maraykanka. Waxa uuna waayo badan wakhti ku soo qaatay kooxda Los Angeles ee dalkaasi Maraykanka. Xiddigan ayaa waxaa aad loogu jeclaa kooxdaas uu u dheelayey, waxaana u daawasho tegayay markii uu ciyaarayo boqolaal kun oo qof. Haatan kabihiisa ayaa waxaa lagu kala ganacsanayaa $600,000, una dhiganta €532,000. Kadib shilkaasi markii uu ku geeriyooday ciyaaryahankaas, haatan waxa kabihiisa lagu xaraashayaa $600,000. Ciyaaryahanka loogu iibsashada badan yahay kabihiisa, mid ka mid a kuwa loogu jeclaa dalkaasi Maraykanka. Haddaba daawade, adigu maxay kula tahay haddii kabahaada aad suuqa geyn lahayd misena aad iibin lahayd, imise ayaa lagu iibin lahaa? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada. Waad ku mahadsan tahay, daawade.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.